Duqa degmada Gabiley oo uu weheliyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, qaar ka mid a xildhibaanada aqalka golaha deegaanka Gabiley, isuduwayaasha wasaaradaha ciyaaraha iyo waxbarashada iyo sayniska ayaa si rasmiya u dhagax dhigay afar garoon oo yeelan doonta degmada Gabiley, islamarkaana ay ugu talagalay golaha deegaanku dugsiyada hoose dhexe ee ku yaala xarunta gobolka Gabiley, islamarkaana ay ugu talagaleen in da'yarta wax ku dhigata dugsiyadaasi ay wakhtiga ciyaaraha ku qaataan garoomadani.
Dhexe iyo dowladda sareba waxay iskugu soo ururtay dowladda hoose. Marka xaqiiqda iyo runta laga hadlo, meeshaan u soo orodnaa hadday wax aan tabno amba waxaanu doonayno waa dowladda hoose. Run ahaan waan uga mahad celinaynaa bahda golaha deegaanka oo horkacaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waxqabadkii dowladda hoose ay ka fulisay gobolkan Gabiley, afar garoon baynu soo marray sidaa la sheegay. Garoonkan iminkaan joogna waa kii New Gabiley. Runtii adduunyadan taarikh baa horta lagaga tagaa, wax walba taarikh bay leeyihin. Taariikhdu maanta waxay xusaysaa in dowladda hoose Gabiley ay hormood runtii tahay.
Waa mashaariic waaweyn oo ka duwan mashaariicihii ay fulin jirtay dowladda hoose Gabiley. Waa mashruuc dhiirigelinaysa ardayda yareer waxbarashada inay waxbarashadii sii jeclaadaan. Iskuulladu berigii hore waxay yeelan jireen PE, laakiin wixii intaa ka dambeeyey iskuulladu way ka saareen waxbarashadii qaybtii kalaaskii fasalladii ciyaaraha. Tan waxay dhiirigelinaysaa, ay ku tusinaysaa dowladda hoose Gabiley sidai bulshadeeda uga fakirayso waxbarashada, waxbarashada hoose dhexena ay uga fakirayso sida tayadeedu ay kor u qaadi lahaayeen.
Oon imika ku sugannahay dugsiga hoose dhexe ee New Gabiley oo laga hirgeliyey oo laga dhisay garoon rooga oo ay ku ciyaaraan ardayda dugsiga dhigata saacadda xiisadda ciyaaraha, halkanna ay ku qaataan iskuulkan. Garoonkan dowladda hoose may dhagax dhigin, waayo waa garoon loo dhisay tijaabo ahaan in kuwa kale ee aynu maanta soo dhex dhignayna ay sida noqon doonaan. Ananu ku rajo weynahay muddadan sanadka ka hadhay inay ku dhammaystirmaan saddexda kalena oo ay ardaydu ay ka faa'iidaysato. Garoommadani ma aha garoommo dhib u keenaya ama xidhaya garoommada roogga ee baraafitka ah ee la kareeyo ee ganacsiga ee magaalada ka dhex jira. Waxa keliya oo ay u qoodaysan yahay inay ku ciyaaraan ardayda dugsiga dhigata.
Afar saddex iskuul oo inuu soo dhagax dhignay oon kusoo kordhin doono garoomada roogga ee waxa weeyaan kubadda lagu ciyaaro, kubadda cagta lagu ciyaaro. Waxaynu halkan joognaa garoonka iskuulkii afraad oo isagana aynu kormeer aynu ku samaynayno oo aynu dul taagannahay garoon aynu ugu talagalnay inay ku ciyaaraan carruurta waxa weeyaan iskuulka wax ka barataa. Ujeeddadeedu waxa weeyaan inaannu afarta iskuul ee primariga ee magaalada degmada dhexdeeda ku yaalla aanu kusoo kordhinno iskuullo ay ku ciyaaraan waxa weeyaan xiisadaha kubadda cagta ama xiisadaha ciyaaraha, waxa loo yaqaano physical education. Waxaanu aaminsannahay inuu wax badan runtii kusoo kordhin doono ardayda iyo iskuullada waxa weeyaan kusoo kordhinay barnaamijkan.
Tahay 25 bisha 11aad 2021, waxaanu ku jirnaa sanad aakhir gebagabadiiya. Waxaanu halkan u taagannahay mashaariicihii sanadkaa noo qorshaysnaa gebagabaynteedii iyo kadabategeediiba. Afar garoon kubadeed oo iskuul ayaanu noogu jiray. Afartii mid ka mid aan taagannaho waa kan, waa kii New Gabiley. Saddexda kale saakaanu dhagax dhignay haddii Ilaha idhaahdo. Waxaanu aad iyo aad u rajo weynahay iyaguna insha Allah intaa ka hadhay sanadka inay noogu soo gabagaboobaan oo inoo dhammaystirmaan. Halkani waa iskuulkii New Gabiley aan taagannahay. Iskuulkan wuxuu ahaa iskuulkii aan ka soo baxay berigaan yaraa. Marka la isbarbardhigo maanta ardaygii berigaa joogay iyo maanta, waxaa u dhexayn doona faraq aad u weyn.
Kana uu yahay mid ka sii horreeyey oo sample ahaan ah oo say u ekaan doonaan ah. Tani waxay ka mid tahay miisaaniyaddii 2021-ka ay xildhibaanadii laga horreeyey ansixiyeen, annagana ay tahay waajibkayaga inaannu waxa weeyaan inay fulaan aanu ku dabagalno waxa weeye ka dowlad hoos ahaan oo ah waxay noo doortay, waanuna soo dhaweynaynaa, waa horumar wanaagsan. Muhiimadduna waxa waaye in bulshada loo shaqeeyo mar walba. Waxaa ka muhiimsan wax walba waxayaan in loo shaqeeyo waxayaan wixii loo soo doortay oo arrimaha bulshada. Dad mahadsan tahay Suxufi Wadiin. Sidoo kuu sheegay, Mar walba horta waxaa ka muhiimsan waxa weeyaan iska qabsashada iyo dhaliitaanka iyo in qof la dhaliilo oo waxyaalan ku dhaliilo shaqada iyo sharciga. Wax walba waxaa ka muhiimsan waxa waaye in wixii bulshadu noo egmatay ah inaanu ka shaqeyno horumarka gobolka iyo degmada. Mar walba ayna gelin horta shaki. Waxayaan labada qof way isqaban karaan, carab iyo labada daawad baa isqaban karaa. Taasi micnaheegu ma aha waxa weeyaan waxaan ka soo horjeednaa waa horumarkii deegaanka.
Kan maanta waxaynu ku dhagax dhiganaa oo runtii dowladda hoose degmada Gabiley ay ka hirgelinaysaa garoomo loo samaynayo iskuullada hoose dhexe ee afarta xaafadood ee magaalada. Garoommadaasi oo kan aynu hadda joogno oo aannu hore runtii uga shaqaynay uu yahay tusaale, saddexdaa aynu soo dhagax dhignayna noocay noqon doonaan. Runtii waxay ka mid tahay mashaariicaha 2021-ka noo qorshaysnaa ka golo deegaan ahaan in la fuliyo oo laga fulinayo dakhliga degmada Gabiley. Garoommada runtii waa wax ku cusub iskuullada dawliga ee Somaliland. Ka dowlad hoose ahaan, annagoo runtii wada shaqayn dhow iyo iskaashi dhow wada leh wasaaradda waxbarashada, sida isuduwuu sheegayna halka loo socda ay tahay in waxbarashada hoose dhexe ay maamusho dowladda hoose ama dowladaha hoose ay maamulaan, oo aynu geedigaa runtii tijaabo ugu jirno. Si aad ka warqabtaan, iskuullada hoose dhexe waxay u baahan yihiin in intan laga sii tayeeyo waxbarashadooda iyo howlahoogaba. Runtii mashruuc tijaabo ah oo aannu doonanno iskuullada hoose dhexe runtii in lagu tijaabiyo ayaannu wadnaa. Mashruucaasi bay qayb ka yihiin garoommadani. Mashruuca waxaa lagu tijaabinayaa afarta iskuul ee hoose dhexe magaalada Gabiley. Afartaa mid ka midii wuu cusub yahay oo waa iskuulka wada jiroo teeramkana waxbarashada lagu bilaabi doonaa.
Ee Gabiley oo golihii hore mashaariicdii ay qorsheeyeen ka mid ahaa, oo ah dugsiyada dawliga ah ee hoose dhexe in loo sameeyo garoomo ama meelaha ay carruurta ku ciyaarto, xiisadda sportskana la soo celiyo. Runtii waa ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo golihiisa deegaankaba in ay runtii maanta garoonkana uu dhammaystirmay, saddexda kalena runtii dhagax.
Mase Xuseen Xasan, Raadsan TV, gobolka Gabiley.